Oo la yaqaano sida Abwaanageeye, hadda nin Abwaanageeye midkii mataqaatay isaga waagi dhawa tegayey, Axmed Godane, waa la yaqaanaa. Kulli waa nimankaas weeye, nimanka caanka ah oo
Hogaamiye maaha, waa nin iska waa
Waa nimanka caanka ah, dhegeysi, nimanka caanka ah la yaqaano oo shabaabka ah waa nimankaas weeye. Boqol ka imaadeen. Waxaa u laabatay tan Calmiska u laabanaya.
Inaga daayo magaca sheegini.
Haa, no, dhegeyso, tan Calmiskaad u laabto oo yacni Puntland, no, eeg, caddayntii baa la hayaa in lagu daweynayay isbitaalada ee waqooyiga. Hadda maalin dhaweyd waxaa la helay, shalay waxaa la helay caddayntii isbitaalka lagu daweeyey oo Somaliland oo ku yaala magaalada Hargeysa, weliba khaasatan Masalaha, isbitaal ku yaala oo lagu daweeyey. Caddayntii baa la hayaa oo mataqaantii ay sheegay yani Puntland haysaa. Puntlandna caddayntii waxay u gudbisay beesha caalamka, u gudbisay iyo kulli iyo hay'adaha ka caawinaya mataqaantii ay sheegay dee in nimanka laga adkaado, hay'adaha ka caawinaya sida Imaaraadka iyo mataqaantaa iyo USA ba. Markii ay sheego ana caddaynteeda waxay tahay niyow, waxaa laga helay calankii Somaliland baa meesha laga helay, waxaa laga helay lacagtii Somaliland. Maxaa meesha geeyey intaas? Iga jawaab. Niman baa la qabtay, nimankii la qabtay.
Calanku meel walba waa yaalaay, calanku yaa meel walba waa yaalaay. Wax saxa ma haysaa banku niyo? Anigu ninkaa kalaan siinaya, ninka nin warba yaar xagga hoose u digay, waxba ma ogid.
Anima isiisid, Mawlido.
Ma jeegaan siinaya, jeegaan siinaya. Horta qofka hadlaya waa inuu wax ku hadlaya uu gartaa loo baahan yahay, ma garata, inuu iska hadli maaha. Waayo ninkaa jeegaan siinaya, ninkaas
Mahadsantahay muud gala dee annaga nalisiiye.
Ninkaa jeegaan siinaya. Su'aal isweydiin Si cilmiyaha loo hadlo, maogtay?
Ustaad muud gal.
Eega calanka Somaliland baa halkaa yaalla, macnaheedu calanku meel buu waa la iibiyaa, Muqdisho yaalla calanku, sax, lacagtana waa
Ma inaadeer, maya, calan iyo lacag caddeyn ma noqon karaan, waa runtaa. Laakiin cadeymo kala la hayaa. Waxaa la hayaa shirkado macnaha maaragtay Somaliland oo macnaha maaragtay nimankan macnaha maaragtay logistica u samayn jiray oo waxa way mataqaanaa invoice-kooda waa la hayaa, waa shirkado la yaqaano. Waxaa la hayaa warqadihii macnaha lagu daaweeyey dhaawaca macnaha Daacish oo isbitaallada Hargeysa macnaha maaragtay ay ku cad yihiin. Marka iyagaa la rabaa inay iska difaacaan markii laga soo tago dowladda macnaha Somaliland, hay-adahaas iyo shirkadahaas iyo isbitaallada iyagaa laga rabaa. Waxaan waxa ku tiri kuteena maahan, waa wax caddeyn lahayo oo macnaha oo runa. Inta haddaa intaa ugu gudbo,
Invoice waad haysaa soo maa? Invoice aan sheegtay.
Walaalkan macnaha Mahdiga may walaalkan Mahdiga de inaan hadalkiisa ka jawaabo walaal baan rabaa. Waa cadeymaa la hayaa, cadeymahaas waa lasoo bandhigay macnaha maaragtay, waana dacwad baa lagu soo ogi doonaa macnaha shahaadadahaasi way u imaan doontaa. Marka dacwadaha markii lagu soo ogay iyagu ha iska difaaceen, ha beenaya markaasi. Annagu caddeyn baan haynaa oo macnaha maaragtay laga helay meelihii laga qabsaday iyo xarumahoodii oo documentisa la hayaa. Marka wax kutirkuteena maaha, wax dacaayadana maahan.
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo
Waay, waa mahadsantahay. Waa intaas.
Puntland inuu marna ka hadlo, marna qabiil u kala saarsaaro, annagu macnaha Garxajis iyo Habar.
Annaga maa noo dhiibta bahashaan.
Yaar qabiilkeena ka daayo maadaama Rabadan ay tahay. Waa yarkaadi, waa mahadsantahay. Waay.
Waxaan uu beenta
Waa kusoo noqon doonaa. Waay.
ka sheegayo oo ah macnaha Daacish. Daacish waa urur caalamka jira.
Yaar waa mahadsan tahay. Qabiilkaas halkaa inoogu joojiya. Waay, Farxiya, sii daa topic aan ka dhigno topic caadi oo dadku
Mawlidow.
Nimankan xaggee ka soo galaan? Su-aashu waxay ahayd nimankan xaggee naga soo galaan?
Horta nimankaan niman diin ku dagaalama ma ahan.
Waa gartay, maxay ku dagaalamaan?
Waa niman siyaasad ku dagaalama. Kuwaan lagu leeyahay Daacish weeyana waa kuwa wadanka usoo shaqo taga dheemankiisa iyo dahabkiisa inay gurtaan, Mawlidow.
Horta Farxi, waxaan kaa rabaa si cilmiya weyn idiga jawaabto. Waxaan rabaa nimanka Daacish la yidhaahdaa waa qof walba ujeed buu leeyahay, soo ma? Qof kursi buu rabaa inuu xil qabtuu rabaa, qof inuu dad islaami dowlad islaamiya dhisuu rabaa, qof wuxuu rabaa, ma garanaysaa, inuu sameeyo sida dee Tataarka o dhan caalamku dhan ay qabsadaan, waxay doonaan ka sameeyaan. Nimankani waa maxay ujeedka u dagaalamayaan? Su-aashaas waxaa la rabaa in dib liin lagu jawaabo. Maxay u dagaalamayaan?
Nimankaani laba shayba waa u dagaalamayaan. Horta Daacish iyo Shabaab ay la kala yiraahdaa.
Way kala duwan yihiin markaa, sax?
Waa kala duwan yihiin labadoodu.
Waa garta.
Qolo waxay Dhegayso, islama shaqeeyaan.
Haddana way isla shaqeeyaan, soo ma ogid?
Waata inta isgaraaceen labadooda waxaa xoog badnaada Daacishkaa xoog badnaada. Markay isku dileen xataa buuraha Puntland, markay isku dileen xataa Daacishkaa ka xoog badan ayaga. Kuwaan waa Soomaali majeer, kuwaas ise waa ajaanib aqoon-yahano ah oo isku tegay aan kuu sheega eh. Nimankaani marka Daacish lagu leeyahay waa dowlado isbiirsaday, maadaama dalkaani dowlad uusan lahayn oo uu fashilmay, in ay ayaga maskax kale ay ku kor qabsadaan, ay ku qabsadaan ay rabeen weeye.
Tan kale oo labaad
Laakiin haddana kaa dhex galay, labadooduba way wadaagaan. Qoladan laftooda Soomaaliya ka dagaalantaa waxay rabaan inay xukunka islaamiga qabtaan.
Kuwaani awoodda male, kuwaan aqoon-yahana male, kuwaasise aqoon-yahanay leeyihin, kuwaasi waa ajaanib, kuwaanise waa Soomaali feero yar ah.
Min mabda guud ma ka mabda guud.
Warkaa iga dhexgeli, waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa barka.
Hayo, way
Marka kuwan qoladan Daacish laguu sheegaya daraamta suubsado oo hubab ka suubsanaya oo
Magac kale u bixi, magacaas waa la fahmaya. War magacay naga daaya, magacaas waa.
Dahabka iyo waxay gurtaan iyo dahabka iyo dheemanka wadanku uu leeyahay gurtaan. Horta haddii rag iska celi iyo rabbi ka cabsana meeshaan islama galaan. Dadka markaan khudbadahooda dhegaystay, reer hebel bay maanta dhan ku wada majaxaabsanayaan. Arrintaanuna reer hebel waa ka weyn tahay marka xaqiiqda loo hadlayo. Waxba yaan uuro iyo la isku qarin, qabiilkaana dardarayo annaga dhan aad moodad sagaal qol inuu naga furtay. Waxba yaan la waxayn, aakhirana qabiil ma jiro, adduunna qabiil waxba iskuma ahan. Mawlidow, haddaan ka soo dego nimankaasi dahabka iyo adduunka guranaya dalkaana inay qabsadaan waa rabin. Kow, qoladan Shabaabka ahaa kuu saarto feero yar ah. Feero yar waa Soomaali. Soomaali markii laga tagana waa Nageeyo miiran baa madax u ah Shabaabka.
Nageye madax maaha, waa
Uka Nageeyaha Shabeellada Koonfurta uu ka jooga Soomaaliya, weydii wuxuu ka yahay dadka.
Mee wasaa'il iclaamka, wasaa'il iclaamku qaabilsay baa.
Ukaadi, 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 Mawlidow, marka
Dee foostaha lagu soo riixin, Farxi, maxaan dhegeystay?
Maya, ani kuguma soo riixin, hadda magacun baan sheegay, maana adiga fuusta.
May, waxaa tiri waa hogaamiyaa tiri, ninkii hogaamiya.
Dhagayso, waa hogaamiye. Hadda ka hor Boqor Buur Madow baa meel ka sheegay oo yiri laba dowladooda wadankan ka jirta, midna waa annaga. Dhagayso, Mawlido, qabiil.
May, Axmed Diiriye hogaamiye, Axmed Diiriye.
Dhagayso, Axmed Diiriye, Axmed Diiriye yuu yahay marka?
Waa nin diro suraa.
Wallaahi marka adigu waa ka soo cararaysaa, anna waa igu soo cayrinaysaa. Axmed Diiriye Surro maana ka warne, waa ina adeerkaa eh.
Maaha, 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 waa la isku haystaa ninkaas.
Ukaadi, marka aniga iyo adigu haddaan isla jaan qaadaynaa. Marka Soomaali kale marka xagga loo dhaqaaqo.
Waa bal Hoose commonkaa soo qora, reer common yuu yahay.
Mawlid. Komanka weliba soo qora nimanka koonfurta Soomaaliya Madaxda ka ah afayeenna waxaa ka ah nin Hawiyaa ka ah, madaxdana waxaa ka ah nin Isaaqa, weliba Isaaqa baa madax ka ah.
Diiriye waayo.
Haddii
Mar way yar ma ku saxaynaa.
Waraa isicina, u kaadi, anigu waa isicin mayside.
Waa nin dira, waa Biyamaal, waa Biyamaal.
Ha isicin, ha isicin. Biyamaal waa Maxamed Xiniftire, waa isleedihiine. Day waxbaa u ordine.
Waa nin
Horta Axmed Diiriye waayo jiaydow, su-aashaa balki jawaab.
Axmed Diiriye waa Isaaq.
Wallahi wax weeye, waa Ramadaan oo soomane, waa nin dira Oo reer ma garanaysayo koonfureeda, marka waa nin.
Runtaa laga sheego, waa Ramadaan ah.
U kaadi, ayaa u kaadi marka, u kaadi.
Waa Suraa la soo qoray wallahi, xagga hoose waa suraa la soo.
Wallaahi inaan susuro ayn iyo bilaahi lacag baan ku dhiibaya hadduu suro noqdo Axmed Diiriye.
Biyomaal, okay, mee waa Biyomaal, sorry, sorry.
Dhagayso, dhagayso, aan warkuu sheege. Nageeye hadda tusaale yar baan ku siinay. Adigu hadda caawa haddaad Soomaaliya joogi lahayd, Nageeyaad u tegi lahayd. Waa biyo kama dhibcaan say wadaniyada u wadaan koonfurta markay joogaan ee halkaas shab yidhahdaan.
Sida markaa nageeyaan ugu tegi lahaa, Farxiye.
Haddaa hor joogi lahayd, Nageeye soo wadani ma ahayn? Soo wiil dhanoo abwaana ma ahayn?
Me waa wadani Soomaaliyeed, ha, wadani sax sax.
Dhowranayay. May fahamtay siduu gabaygii u waday oo wadaniyadii u waday oo dalka kala go'imaya u waday buu halka horta halkaa jeeniga dhigtay. Shabaabka dhan ee laguu sheegaya marxaladoodana waa kuwaas. Horta meel kale ha u raadinin, ama Hawiye ha noqdo ama Dir ha noqdo ama Daarood ha noqdo.
Yaa u badan? Yaa u badan horta, yaa u badan? Soo Hawiye uma badna?
Maxay ugu badan yihiin koonfurta Soomaaliya? Meeshuu jooga waa dhul direede, mana xoreeyaan, waxna kuma sameeyaan, dadkay cunaqabatayn ku hayaan, qaraxyaday noo maleegaan. Waryaa, wax badan oo aan ognahay afkayaga biyaha ka buuxa mama tagi karno. Dadku iyo dalku labadaba waa lagu soo duulay, waxaana magacyo unbaa loo bixinayaa. Waa siyaasad qalliban oo maldaasan oo annaga nalaku dhammaynayo. Midkaa daaci carabka wata oo laleeyahay waa reer hebel laleeyahana, reer hebelka reer hebelkiisa halkaanu jooga, koonfurtana reer hebelaa jooga, halkaasna mid reer hebel kalaa waaridaya, labadaba isku soo duba waa reer.
Dadka deegaankooda la joogaa ma xoolaa?
Waa xoolo, waa xoolo. Waxay xoolo ku yihiin nin maskiin ah oo dhoobayda jooga oo wax allaali beertiisa faganaya baa mid kale u tegaya. Maanta dambu caqli caqli u keenaya, meeshan dowlad baa laga wadaa ku leeyahay, nin maskiin oo meel iska fadhiya marka.
Koonfur oo dhan ma xoolaa marka koonfur oo
War xoolahaaga mogeega aamus naqaano waxay tahee, waxaad ugu soo shaqo tagtay qabaane.
Mid sax sax.
Okaadi, Mawlid, haddii marka daacadda Ilaahay loo hadlayo.
Meesha ka deganaa in adeer hablanadu waa noogu dhiibtay mikrofoonka iyo Puntland meesha waa.
War waa kugu dhibanaa, aday kaa qadiyad badan yihiin, iska fadhiisatay kor iska tag.
Mid iska gala sax. Garanayna, adigu iska deg, ma garata.
Iska tag in adeero, meeshaan idaacaddan dad waaweyna isugu yimaado oo macquule.
Anagu kaarley kaarley uma taagnin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warnimayo, gabadhaas aad bay u maskax badan tahay, dhegeysta markay hadalka dhamayso jawaabta bixiya.
Dhegeysta.
Aad baan walaal u salaamaya.
Haa, ina adeerow gacaliya, marka meeshaan waxba yaan qabaa'ilo masaakiin ah oo culumo iyo caamale waxba yaan la dulminin. Midka Daaroodna waxba yaan la dulmin, midka Isaaqna waxba yaan la dulmin, kan Hawiyana waxba yaan la dulminin. Wadankan dowladnimo looma rabo. Waxaan u rabinina qawlaysato isku tagtay baan u rabin. Marka annaga meesha aan sensitiveka ka naca nala ogyahay, qabiil baa nala ku waxaynay. Hadda wiilalkaa ka dega wuxuu dhahaa reer hebel oo Daarood ah, muxuu yidhi, Cali Sareebaan, hebelow Sareebaan baa soo waday. Halkaan kuwa Dir sheeganaya, halkaan koonfurta fadhiyo, dadka wada oo dadka dilaya oo qarxinaya, midaawiyo afhayeeraha jooga. Marka waxaan waa silsilad taxan oo dalka dowladnimadiisa loo diidayo oo axmiyad gumaysina loogu wado. Mid caawa nabad ku noolaanayana ma jirto. Waxba yaanaan isdaalin, Mawliid.
Waay.
Waxba ha daalin.
Afhayeenku marka waa Murursada soo maha afhayeenka?
Afhayaanku waa Hawiye, waa Hawiye. Adigu ma Hawiyaad kala qaadaysaa? Waa naawiya saa adigu leeda kuwaanba waa Dir bay ka naawiye u yahay.
In badan buu ninkaas yahay, waa Cali Dheer, Cali Dheer.
Aa, may fahamtay? Marka adigu Nageeya sawiro, markii xagga iyo xagga lasoo maro, halkaa Nageeya ka sawiro, halkaa Nageeya kuu soo baxo mid kale mala.
Nimankani horta, nimankani ideolojiyada u dagaalamaan waxa weeye iyaga laftoodu inay dowladda qabsadaan oo dee iyagu meesha ka arrimiyaan, xukun bay rabaan, waa run.
Okay, Nageeya hadduu caawa dowlad uu rabo, Mawlidow dhegeysa, magaalada Muqdishuu joogay, anigu waa garanayaa. Hadduu dowlad uu rabo, shalay waa gabyaye, muwaadin buu ahaa, wadanka yaa la kala jari buu lahaa. Caawa waxaa laga yaabaa inuu idhegaysanayo, inuu idhegaysanayaa dhici karto una dhegaysanayo. Inaadan ninkii shalay ilaha calanka yaan la kala goynin oo dowladnimada ha socota ilahaa, saaka ayda muxuu ka doonay?